إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد. بالله لم نشرك أحد، بالله لم نشرك أحد، الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. بالله لم نشرك أحد، بالله لم نشرك أحد، الواحد الفرد الصمد، الواحد الفرد الصمد. الله جل قدره لا أمر إلا أمره، ولا يدوم غيره، خير الكلام ذكره. إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddaanu nahay lujnadda qabanqaabisay shirka lixaad ee xagaaga ee 1998-da oo dhacaya maalmaha ah Jimcaha, Sebtida, Axadda, kuna beegan taariikhda 3-da, 4-ta ee 5-ta, in aanu ku soo dhoweyno marti sharafta ka kala timid gobollada iyo adduun weynaha oo dhan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu ku soo dhoweyno culummadayada Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad ugu howlan ama ugu dadaalayso in ay ummadooda iyo dadkooda tawjiihaad diini ah oo nasiixo ah iyo wanaag ah ay u sheegaan. Na aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhoweynaynaa mu'tamarkan ay nagala soo qayb galeen. Waxa weeye waa furitaankii, waxaana ugu horreeya muxaadara uu noo akhrin doono Maxamed Sheekh Cusmaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan. Muxaadaradana cinwaankeed waxaa leedaha Addiinu Naseexa. Muxaadaradana waxay sidataa cinwaanka uu mu'tamarka sanadka leeyahay, Addiinu Naseexa. Diintu waxa weeye waa naseexo, diintu dadkay u naseexaysaa, diintu dadkay wanaagga u hagtaa. Marka waxaan mikrofonka ku soo dhoweynayaa, haddii Eebe raalli ka noqdo, inuu muxaadarada noo akhriyo Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan. Muxaadarada magaceeda la magabaxday Addiinu Naseexa. Falyatafadal mashkuuran ayuha alsheekhu alkariim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay casa wajal ayaa mahad iska leh. Ilaahay baa mahad iska leh casa wajal, Allihiina abuuray, abuurkeenna hagaajiyey, kadibna naga yeelay dad islaam ah, Allihii noogu nicmeeyey nicmadaas ah nicmatuliimaani waalislaam. Nicmo kasta oo maanta aan haysanno Ilaahay xaggiisay ka hata casa wajal. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kasta oo aan ku jirno waxaana ugu weyn nicmatu liimaani waalislaam. Ilaahay baan mahad u celinaynaa casa wajal nicmadaas. Waxaan kaloo Ilaahay mahad u celinaynaa walaalihii soo qabanqaabiyey kulankan oo ah kulan aan eedaysnayn. Ilaahay casa wajal kulamada in badan oo ka mida waa eedeeyey, ilaa qaar qaybo uu qur-aankiisa ku tilmaamay ma ahane. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaas wixii aan ahayn Ilaahay wuxuu yidhi waa eedaysan yihiin buu yidhi, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulankan aan eedaysnayn walaalihii soo jeediyey oo ma arkaysaa ka shaqeeyey ayaa mahad iska leh. Mowduucan aan maanta ka hadlayo waxaa weeye mowduuc cinwaankiisu yahay addiinu annasiixa. Mowduucaas ama cinwaankaas waxaa aada mooddaa in uu u habboon yahay in looga hadlo sidii nebigu uga hadlay calayhi afdal asalaatu watasliim. Nin saxaabi ah oo la dhihi jiray Abi Ruqayata Tamiim ibn Awsin Iddaariy radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi nebiga calayhi afdal asalaatu watasliim ayaa wuxuu yidhi: addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, addiinu annasiixa. Saddex goor ayuu kelmaddaa nebigu ku soo celceliyey calayhi afdal asalaatu watasliim. Kolkaasaan waxaan idhi buu yidhi: qulnaa liman? Diintu waa nasiixa, diintu waa nasiixa, diintu waa nasiixa. Kolkaasaan waxaan idhi buu yidhi: yay nasiixa u tahay? Qaala wuxuu yidhi lilaah, Ilaahay bay u tahay caza wajal, walikitaabihi, kitaabkiisay u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisay u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta a'immadooday u tahay, wa caammatihim, caammada muslimiintana nasiixa ayay u tahay. Xadiidkaas oo Saxiix Muslim lagu wariyey kana mid ah jawaamiculkelim ama min jawaamici kelimi rasuulillaahi sala allahu alayh waalih wasalama, aan rasuulku oraah yar oo macno weyn ka kooban ayuu ku hadli jiray. Sida zamanka dadka jooga iskama hadli jirin calayhi afdal salaatu watasliim. Yacni kelmad yara oo macno aada u ballaaran leh, waana xadiid uu ku wareegahayo midaarulislaam. Xadiidkaasaan jeclahay marka in aan cinwaan uga dhigto muxaadaradayda in sha allahu tacaala. Kelimadda luqa ahaan annasiixa waa yacni saafigaraynta wey. Marka malabka laga saaro shumaca iyo waxa la socda ayaa la yidhaahdaa casalun naasix. Marada dilaacsan marka la tolo oo la hagaajiyana Waa nusuux ama waxaa weeye nasiixa weeye. Macnaheeduna waxaa weeye kelmad kulmisanaysa inaad la doonaysid khayr qofka aad naseexada u jeedinaysid. Marka nebigu uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam addiinu annasiixa, macnaheedu waxaa weeye diintuna waxay ka kooban tahay alislaam waaliimaan waalixsaan, saddexdaasaa diintu ka kooban tahay. Kolka uu yidhi calayhi afdal asalaatu waatasliim addiinu annasiixa, macnaheedu waxaa weeye nasiixadii waxay kulmisanaysaa islaamnimadii, waxay kulmisanaysaa iimaankii, waxay kulmisanaysaa ixsaankii. Sidaasaa culummadu waxay dhihi jireen xadiidkanu wuxuu ka mid yahay axaadiidta ay ku wareegayso midaarulislaam. Marka nasiixadu waa baab muhiim ah oo ka mid ah abwaabta diinteenna ama abwaabta diinta islaamka sidaad u jeedaan, qofkuna uu ku tegi karo darajo aad iyo aad u weyn. Abubakr Almusani ayaa wuxuu yidhi Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu kuma dhaafin buu yidhi asxaabta Nebi Maxamed caleyhi afdal asalaatu watasliim, kuma uu dhaafin buu yidhi soom badan iyo salaad badan, laakiin wuxuu ku dhaafay buu yidhi jacayl uu qabay Ilaahay casa wajal, Ilaahay uu jeclaaday, wannasiixa fii khalqihi, iyo nasiixa uu u jeediyo khalqiga Ilaahay casa wajal. Labadaas waa Abubakar ku dhaafay buu yidhi ummadda, jacaylka uu ii qabay Ilaahay casa wajal iyo nasiixadda uu ummadda u jeedinayay. Fudayl ibn Ciyaadna wuxuu leeyahay culummadii aan soo gaarnay kumaanaan soo gaarin buu yidhi oo nugumay dhaafin soom badan iyo salaad badan, laakiin waxay nagu dhaafeen buu yidhi sakhaa'u alanfus wa salaamatu asadr wannusx lilumma. Yacni waxay nagu dhaafeen buu yidhi naftoodii oo sakhi ahayd, naftii oo sakhi ahayd, qalbigoodii oo xaarnaa, oo aan qofkii muslimiinta ahaa xiqdi iyo xasad iyo xumaan ay malax qalbiga ugaba buuxdo, iyo iyagoo isu naseexayn jiray, iyagoo isu naseexayn jiray, sidaasay nagu dhaafeen buu yidhi. Waxaa kaloo la weydiiyey alimaam Cabdillaahi ibnu Mubaarak, camal maxaa kuula fadli badan baa la yidhi adiga? Waxaa iila fadli badan buu yidhi annusxu lilaah, in dadka darti Ilaahay darti nusxiga loo siiyo, camalkaa ka fadli badan oo aan garanahayaa ma jira buu yidhi. Walaalayaal, kolka nabigu uu yidhi calayhi afdal asalaatu waatasliim, markii uu yidhi addiinu annasiixa, qulnaa liman? Qaala lilaah. Ilaahay casa wajal hani buu naga yahay, Ilaahay waana noogama baahna, Ilaahay casa wajal waana inoogama baahna. Ilaahay intaa isagaa ina waaninaya, wixii khayra inoo sheegaya, kitaab inoo soo diray, Nebi Maxamed inoo soo diray caleyhi afdal asalaatu waatasliim. Ilaahay marka hani buu ka yahay waano, walaakin casa wajal wuxuu leeyahay xadiidka nebigu, yacni ma arkaysaa, waxay nasiixadu u tahay diintu, waxay nasiixa u tahay Ilaahay casa wajal. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye walaalayaal sixatu alictiqaadi lilahi casa wajal. Qodobka koobaad waxaa weeye qofku kolkuu caqiidadiisa uu saafi yeelo oo uu khaalis ka yeelo, cibaadadiisana uu shirkiga iyo nifaaqa iyo riyaaga ka dhammeeyo, qofkaasu wuxuu noqonayaa qof Ilaahay u naseexeeyey casa wajal, oo wixii Ilaahay u abuuray la yimid buu noqonayaa. Kow waa sixatu alictiqaad. Caqiidadu ama tawxiidku diintan asagaa asaas u ah, Rukniga rakiinka ah ee diintaanu ku taagan tahay waa tawxiidka wey. Tiro ma ahan, dadku maanta tiray ku fakaraan, tiro badni baa lagu fakaraa, waxaa lagu fakaraa waxyaalo aad u badan. Waxaa weeye tawxiidka asalu ah. Fii awali suura qur'aanku wuxuu ku bilowdaa suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa, alxamdu lilaah lilaah rabbi alcaalamiin, fahuwa rab wa huwa alkhaaliq wa huwa alraasiq. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin fahuwa arab alraxmaan alraxiim maliki maaliki yowmi addiin, huwa almalik huwa almaalik. Waa suuradda ugu horreysa qur-aanka. Suuradda ugu dambaysa qur-aanka, qul acuudu birabbi annaas, huwa rab, maliki annaas, huwa almalik. Labadii lagu furay yaa lagu dhammaynayaa lidalaalati dalaalatan lidalik in diintu ay tahay asalkeedu uu tawxiid yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay qul huwa allahu tacdilu thulutha alqur'aan, suuradda ugu gaaban qur-aanka saddex meeloodoo meel bay qur-aanka u dhigantaa. Macnaheedu waxaa weeye liannaha tatadamanu sifata alraxmaani caza wajal. Acdam aaya fi lqur'aan allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Aayadda ugu weyn qur-aanka, maxaa yeelay waxay wadataa sifaadkii raxmaanka ee Allah kelinimadiisii, towxiidkii. Fatawxiid nasiixada koobaad oo waxaa weeye qofku inuu Ilaahay caza wajal uu u keli yeelo cibaadada. Walaalayaal, waxaa aada u faaftay anwaacu shirk, anwaacu tawakul oo kheyrkii Ilaahay la tala saarto. Waxaad arkaysaan dadkii oo yacni maanta ma arkaysaa waxyaalo badan, anwaacda shirkiga iyo nifaaqa iyo riyaaga oo aada u batay. Kolka waxaa weeye in tawxiidka la hormariyo oo taas weeye nasiixada koowaad. Nasiixada qeybteeda labaad ee Ilaahay caza wajalla waxaa weeye ikhlaasu alcamali, ikhlaasu alniya, ikhlaasu alcamal lilahi caza wajal. Alikhlaas, ikhlaas marka Ilahay inaan diinta u saafi yeelno. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markii Ilaahay uu ka hadlayay xoolaha la biraynayo, lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Hilibka iyo dhiiggu Ilaahay gaari mayaan buu yidhi caza wajal. Ilaahay waxaa gaaraya waxaa wixii loo bireeyey, neefkan wixii loo bireeyey ayaa Ilaahay gaaraya caza wajal. Ilaahay sifaadkiisa inaanu asmaadiisa u sheegno, ugu yeerno, sifaadkiisa u sugno, makhluuqaadka aan ka fogayno. Ilaahay wax la mida ma jiro caza wajal fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi. Kolka sifaadkiisa lahu sifaat alculaa wa lahu alasmaa'u alxusnaa, ma arkaysaa noocaasoo kale wey. Qodobka labaad waxaa weeye kitaabka buu yidhi nabigu calayhi afdal asalaatu watasliim. Kitaabka qur-aanka ayay ma arkaysaa diintu nasiixa u tahay. Qur-aanka seen nasiixa diintu ugu tahay? Waa aliimaan bilqur'aan waalcamal bimuqtadaah. Iimaanka in kitaabkii la rumeeyo, wixii ku jirana lagu camal falo. Weliba culummadu waa sii dhigdhigeen. Qodob waxaa weeye qur-aankii la akhriyo, la xifdiyo. Qur-aanka haddaan la akhriyinin nasiixadaas waad weyday. Haddaadan akhrisan qur-aankii, haddaadan xifdinin qur-aankii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Muslim ku jira wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha qofkii akhrin jiray Isagoo u shafeecayuu imaanayaa qur-aanku. Qur-aankii la akhriyo oo la akhristo, akhris keliya maahana in la xifdiyo oo qur-aankii la xifdiyo wey. Waxaa la leeyahay maalinta qiyaamaha qofka akhri qur-aanka, iqra wartaqi, iqra waratil wartaqi. Meesha aad degaysid waxaa weeye aayadda ugu dambaysa ood haysid meesha ay kuugu ekaataad mansiladaadu noqonaysaa oo degaysaa. Qur-aanka in la akhriyo oo la xifdiyo. Laysa bicilmin maa xawa alqimatru, inama alcilmu maa xawaahu sadru. Cilmi ma ahan buu yidhi cilmiga boorsada ku jira. Cilmiga boorsada ma aha. Cilmi waa wixii laabta kuugu jira wey, waxaad xifdisan tahay wey. Waa dhexdaasa yaa kolka mas'alaa halkan halkaynay ahayd iyo inay Yurubtaan bay meel ahayd. Waxa wadaad waxa yidhi, sheekhow, islaantaydii qur-aankii way xifdisan tahay buu yidhi, anna qur-aanka waxba kama aqaan buu yidhi, xataa camo ma aqaan. Kolka wadaadadiina waxay yidhaahdeen, adigu tuji. Haddii aan is idhaahdo tujina, markii aan bilaababa way toosin, war qur-aankaa khaldin unbay ku haysaa, iyadiina waa xifdisanta, asagiina ma xifdisana. Markaasaan waxaan idhi, iyadaa ku tujinaysa, iyadaa ku tujinayso. Umu Waraqaba way tujin jirtay, xadiid saxiixa weeye. Xaafadeeda Umu Waraqa iyadaa tujin jirtay. Kolka ragna waa ku jireen, addoon iyo waxbaa ku jiray dhahaan wixii ay tujinaysay. Marka isaga daba tukaan ku yidhi. Macnaha waxaa weeye shayga asalkiisii hadduu ka dego oo asagu uu meel hoose u dego, waxa faracu waa saro mari karaa. Haddii xifdigii qur-aanka laga tegay, raggii ka tageen oo barashadiisii ay ka tageen oo dadkii dumarkiina ay xifdiyeen oo u soo jeediyeen, kolkaa waxaa weeye yacni way noqonaysaa mararka qaarkood sida xadiidka Umu Waraqaba aada uga jeedaan in laga sare mari karayo. Qodobka labaad waxaa weeye qur-aanka in la tartiilo oo tajwiid lagu akhriyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, laysa mina man lam yataqana bilqur'aan. Qur-aanka tajwiidka in lagu akhriyo wey, si wanaagsan loo akhriyo. Waxaa ka mid ah in lagu tadabburo qur-aanka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha buu Ilahi caza wajal leeyahay. Qur-aanka waa in la eeg eegaa. Nabigu eeg eegi jira calayhi salaatu wasalaam, uma sardin jirin sidaan aan u sardiyayno. Qur-aanka mar inaad akhrisatid, mar dhegaysatid, mar lagugu akhriyo. Waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkii suuratu nisaa maalintii lagu akhriyey nabigu waa ooyey calayhi salaatu wasalaam, aad buu u ilmeeyey, aad buu u ilmeeyey ilaa ilmadiisii ma arkaysaa muxuu ahaa ee ay ma arkaysaa uu yidhi iga jooji. Marka qur-aankii waa in la baro lana barto. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku khayr badan kan qur'aanka barta dadkana bara buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii waxaa la xiriira altafaqahu waalcamalu bih. Waa in qofkii cilmi waa leeyahay laakiin fiqhi ma leh. Cilmi haddaad leedahay aadan wixii fahmaynin, iyaduna waa musiibo kale wey. Kolka qofkii inuu cilmigiina uu fahmahayo, maxaa yeelay man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa in la fahmaa diinta laguna camal falaa. Markaad fahamtid, Alkhatiibu Albaqdaadi ayaa wuxuu baabaynayaa kitaabkiisa Iqtidaa'u alcilmi waalcamal, baabun zakaatu alcilmi alcamalu bihi. Xoolaha soo zake lagama bixiyo, cilmiga zakadiisuna waa in lagu camal falo. Wixii haddaadan ku camal falaynin oo aadan cilmigaagii ku camal falaynin, cilmi macnale ma ahan, wabaal iyo xasra iyo khasaaro kugu noqonaya haddaadan shayga adigu aadan ku camal falaynin. Walihaada dadka qaarkood yacni khad gafba ha ahaatee waxay aada isaga ilaalin jireen, waxay dhihi jireen cilmi badan haddaan barto camal badan baa la iga rabayaa. Shayga marka qofku barto walow yowmanna ha noqotee waa inuu ku camal falaa, walow yowmanna ha noqote. Xadiidka sadaqada ah oo aad baratid mathalan, kaana ajwad annaas wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, xadiidku deeqsi buu ahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu deeqsinimadiisu aad u badnaan jirta Ramadaanka. Waa inaad Ramadaanka wuxuun bixisaa, kolaad maalin raashin karisidna ha noqotee, hal maalinna ku camalfal xadiidka, hal maalinna ha noqotee, waa inaad ku camalfashaa, haddii kale dhibaatay noqonaysaa. Qodobka saddexaad oo la yidhi diintu waxay naseexa u tahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam, macnaheeduna waxaa weeye in la rumeeyo risaaladiisii, wixii uu la yimid oo dhanna la rumeeyo min qur'aanin wa sunna, waa in la jeclaado daacadiisa iyo maxabadiisa. Taas weeye naseexada rasuulka caleyhi afdal asalaatu watasliim. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaa weye maanta walaalayaal, siiradiisii dadku aqoonuma leh. See u ekaa nebigu calayhi salaatu wassalaam? Nebigu see u ekaa? Ma madooba, ma cadda, ma dheera, ma gaabna, timihiisu see ahaayeen? Kolka waxaa weeye qofkaan aqoonin oo aan baranin siduu u ekaa, haddee waad og tihiin calayhi afdal asalaatu watasliim siiradiisii oo maanta ina hor taalla, dad badan baa ka jaahila, dad badan baa ka jaahila. Akhlaaqdiisii sidee ahayd? Akhlaaqdiisu see ahayd? Akhlaaqdu ula dhaqmi jiray mujtamaca muslimiinta see ahayd? Akhlaaqdu gurigiisa la joogay see ahayd? Akhlaaqdu carruurtiisa la joogay see ahayd? Akhlaaqdiisii waxyaalaha maanta maqan bay ka mid tahay, waxyaalaha aad iyo aad u maqan bay ka mid tahay. Sunnadiisii in la raaco, sunnadiisii ficil qowliga ahayd iyo camaliga ahayd in la raaco, in maanta ma arkaysaa laga faa'iidaysto duruus iyo cibar iyo cidaad laga faa'iidaysto, sunnadiisii dadka dhexdiisa in lagu faafiyo wey, iyadoo nadiif ah. Waxaad ogtihiin walaalayaal, sunnadiisa aad iyo aad bay maanta indiraas baa ku dhacay sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Axaadiistii daciifka ahayd baa aad u faaftay, aad iyo aad axaadiistii mawduuca ahayd ayaa aad iyo aad u faaftay. Dadku iska soo daliilsanayaan, dadku way iska soo. Maalin dhexdaasa waxaan tagnay Tanzania, khatiib masaajidkii ugu weynaa kolka mid Masriya hadlahaya, wuxuu rabuu isaga hadlaya, nasal allaha asalaamata walcaafiya, nasal allaha asalaamata walcaafiya, wuxuu rabuu ku hadlay. Wuxuu yidhi mid la yidhaahdo Moxamed ibnulmunkadir baa 33 goor xajiyey buu yidhi. Kolkaasaa Ilaahay la hadlay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan ku yidhi, yabna almunkadir, 33 goor maxaad u xajiday? Ilaahay qof nool miyuu la hadlay? Ma nebi baa? Kolkaasuu yidhi, Ilaahayow, horta mid anaa iska xajiyey buu yidhi, midna waxaan ka xajiyey buu yidhi aabbahay, midna waxaan ka xajiyey buu yidhi hooyaday, 30-ka kale ummadda islaamkaan ka xajiyey buu yidhi, iyagaan u qaybiyey buu yidhi. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi caza wajal, atamunu calaya yabna almunkadir? Ma ummaddaydii baad wax ku galladaysanaysaa ood leedahay ummaddii baan maaragtay ka xajiyey? Fa wacizatii wa jalaalii, dhammaan ummaddayda dembigoodii waa dhaafay, kulligood anaa dhaafay. Wuxuu yidhi Xawaa iyo Aadan baa isqabtay buu yidhi, waa khudbad jimco. Kolkaasaa Ilaahay soo dhex galay buu yidhi. Markaas adaa isoo saaray jannada iyo adaa isoo saaray. Waa khudbad jimco. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi, su-aal baan idin weydiinayaa labadiin, nin indhala iyo nin cagala baa beer galay buu yidhi. Ilaahay baa weydiinaya, bal waxaan dhagaystay, waa khudbad jimco. Kolkaasay damceen beerta inay xadaan. Kii indhaha la'aa baa wuxuu yidhi, wareedhe, kii cagaha la'aa inta ku qaado aan garbaha ku saaro, adiguna noo soo go, adigu indhaad leedaan wax uma jeeda, ana xoog baan hayaa. Kolkaasuu dhabarka saaray, mirihii bay soo gooyeen, waa cuneen. Markay cuneen yaalay dembigii yaa lahaa? Suu yidhi, Ilaahayow, isagaas gooyey. Suu yidhi kii kalena, Ilaahayow, isagaa i qaaday. Labadiinaba naartaa galaysaan baa la yidhi, dembiga waa wada leedihi. Waxyaalaha maanta diin laga dhigayo, khudbada jimcada lagu jeedinayo, waa waxaasoo kale wey. Masaajidka ugu weynaa weeye Daarusalaam, khudbadii jimcadana wey. Sunnadii aad iyo aad bay u daciiftay, aqoontii waa daciiftay, dadkii jahli. Bal waxaad arkaysaa Yacni in maanta ummaddii islaamka lagu kala qaybinayo axaadiis daciif ah, axaadiis daciif ah, axaadiis mawduuc ah iyo wax la mida. Waxay yidhaahdaan xadiidkii uu warinayo, xadiidkii alimaam Alashcari uu ku warinayo fi risaala Albayhaqi fi risaala alashcariya, ikhtilaafu ummatii raxma, xadiis baatila wey oo asal aan lahayn. Ummaddaydu inay iskhilaafto waa naxariis buu yidhi nabigu buu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaydu inay iskhilaafto oo kala tagtagto oo ishaysato waa naxariis buu yidhi nabigaa yidhi bay leeyihi. Cagsiga xadiidkaas waxaa ah xadiid Musnad alimaam Axmed ku jira, ali'tilaafu raxma waalikhtilaafu niqma. In ummaddu isu ururto waa naxariis buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inay kala tagtagtana waa cadaab buu yidhi. Mid baa marka wuxuu yidhi in khilaafku naxariis yahay baan idin tusinayaa buu yidhi. Masaajidada buu yidhi Ingiriiska guddiyaa ka jira buu yidhi, guddigii baa isqabanaya, saddex baa xanaaqaysa, meel kaley tegayaan, masaajid bay ka dhisayaan buu yidhi. Wa haadihi hiya araxma buu naxariistii wataas. Shay baatila, xadiid baatila, wixii lagu dhisana waa baatil. Yani shayga markaad wax ku dhisaysid, shayga markaad wax ku dhisaysid wixii ka soo baxaa baatil bay noqonayaan, shay khaldan. Yani waxay yidhahdaan Carabta, waxay yidhahdaan muqadimadu hadday khaldan tahay shayga aad wax ku dhisaysid, natiijaduna waa khaldamaysa. Wax xadiid aan ahayn haddaad ummaddii ku kala geynaysid, xadiidkiina waa baatil, wixii ka soo baxaana baatil bay noqonayaan. Aan soo dhoweeyey muqadimada iyo waxaan dadka qaar baan fahmay. Mid baa wuxuu yidhi 11 waxaan idin barayaa buu yidhi 11 minus 1 equals 10, 11 yani naaqis waaxid tusaawi 10, qaacida wey. 10 11 ka go hal, maxaa soo haraya? 10. Waaryaaya buu yidhi, 11 waxarood baan xere ku xereeyay, waxar baa booday, maxaa haraya? Waxba. 11 waxarood haddii waxaru booddo kulli waa boodaan. Dadka xoolaha yaqaana oo meesha fadhiya waxaruma harto. Asna wuxuu rabaa in 11 waxarood baa xere ku jiro, waxar baa boodo, 10 waxarood baa hartay, dhici mayso. Wax aan jirin markaad wax ku dhistid, wixii ka soo baxaa wax khaldan bay noqonaya. Haddaad mahmahyo carbeed nebiga u tiirisid, wixii ka soo baxaa wax khaldan bay noqonaya. Walaalayaal, waa in aan darasnaa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaan darasnaa oo aan barannaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaan barannaa waddadiisii maxay ahayd calayhi afdal salaatu watasliim. Waxay dadku aada isugu khaldaan sunnadan ku jirta faradka iyo sunnada iyo salaad farada iyo salaad sunnaa iyo sunnadii nebiga oo waddadii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, dariiqadiisii iyo noloshiisii bay aad iyo aada isugu khaldaan. Marka qodobkaas wakhtiga awigiis baan aada u soo gaabinayaa. Waa ina aad iyo aad aan ugu dadaalnaa in siiradii nebiga iyo sunnadii nebiga calayhi afdal salaatu watasliim aan baranno. Waxyaalaha yacni dadka aan ku faafinaynana aanaan u aabbayeelaynin waxayna noqotaa wixii saxiixa oo sunnadiisa ah calayhi afdal salaatu watasliim. Sunnadiisa saxiixa ah ummaddu waa ku liibaanaysaa. Laqad taraktukum biha baydaa'a naqiya, saasuu leeyahy, iyadoo cad oo saafi ah baan sunnadayda idinka tegay buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yacni iyadoo aada u cad oo saafi ah baan idinka tegay buu yiri. Bukhaari baa ina horyaal, Muslim baa ina horyaal, sunantii baa ina horyaal. Wa fi saxiixi gunyatun can adaciif, axaadiistii saxiix ahayd baana inooga yacni inagu filan inaan maanta mawduuc iyo baatil iyo wax la mid ah aan ummadda u keenno. Saasoo kale wey, aan ku dadaalno nabiga calayhi afdal salaatu watasliim sunnadiisii, ma arkaysaa, inaan faafinno oo mujtamaca muslimka aan dhex dhigno, iyadaana lagu noolaanaya insha allahu tacaala. Waxyaalaha aan ku badbaadaynana waxaa ka mid a sunnadiisa noolaynta aan noolaynayno sunnada nabiga caleyhi afdal salaatu watasliim. Qodobka afraad, walaalayaal, waxaa weeye diintu waxay nasiixa u tahay baa la yidhi lia'immati almuslimiina.
Muslimiinta a'immadooday a'immada muslimiinta ayay diintu nasiixa u tahay. Nabiguna calayhi afdal asalaatu watasliim axaadiid badan oo saxiixa ayuu uga hadlay in aanu naseexayno dadka mas'uuliyiinta ah, a'immada ah. Ilaahay wuxuu raalli idinka yahay buu yidhi nebigu saddex: inaad caabudaan oo idaan u shariig yeelin, raalli buu ilaahay idinka noqonaya. Inaad xariggiisa wada qabsataan oo idaan iskhilaafin, raalli buu idinka noqonaya. Inaad u naseexaysaan wixii ilaahay mas'uul idinka dhigo oo maamul idinku dhiibo. Kuwaa maamulka laynoogu dhiibay kuwa yihiin waa ka hadli doonaa in sha allahu tacaala. Kuwa ay yihiin waa ka hadli doonaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, isagoo khudbo ka hadlaya fii masjid alkhayf, ayuu wuxuu yidhi saddex qalbiga muslimka xiqdi iyo xasad ma geliyaan buu yidhi: ikhlaasu alcamal lilahi caza wajal, wa munaasaxatu ulaatu alamr, wa luzuumu jamaacati almuslimiin. Saxiixu tarkiib wa tarhiib lilalbani, waa xadiid xasana wey. In ilaahay camalka khaalis looga yeelo, qalbiga xasad iyo xiqdi iyo xumaan ma geliso. In loo naseexeeyo dadka mas'uuliyiinta ah, in la laasimo jamaacada muslimiinta. Qodobkan waxaa weeye, macnihiis waxaa weeye, dadka mas'uuliyiinta ah oo a'immada ah, waa culummadii, waa madaxdii, nimankii maamulka hayay iyo wixii la mid ah, in lala jeclaado salaax, wanaag in lala jeclaado, hanuun in lala jeclaado, in ummaddu ay ku kulanto cadaaladooda hoostooda ay ku kulanto, inaan lagu bixinin mar hadday fisqi gelayaan laakiin ay muslimiin yihiin, asalkii ayna duminaynin, diintiina ayna duminaynin, laakiin ay ku dhacayaan akhtaa, gafaf aadamigu uu ku dhaco, shahwadooda iyo wixii la mida. Macnaheedu ma ahan in dadka wulaadda ah oo aan diinta ku jirinin wala in la siinayo. Waxyaalaha maanta aad iyo aad muslimiinta u baabi'iyey waxaa ka mid ah, waxyaalaha khayrka ka qaaday waxaa ka mid ah, ummad aan qofka daalimkaa ku dhihi karin daalim baa tahay, ummaddaas khayr heli mayso, liibaani mayso. Ummad aan daalimka ku dhihi karin daalim baa tahay, ummaddaasu ma liibaanayso. Ummaddu waa inay khayrku wuxuu ku jiraa qofka daalimka in lagu yidhaahdo yaa daalim, anta daalim. Khayrku wuxuu ku jiraa kan, maxaa yeelay haddii qofka daalimka aad ku tiraahdid qof wanaagsan baa ta, haddaad ku tiraahdid, diintii waad baabi'inaysaa, istibdaad baa imaanaya, dilla iyo hawaan baa imaanaya. Waana waxa maanta mujtamacaadka islaam ku jiraan. Mujtamacaadka islaamku maanta waxa ay u baabi'een waxa weeye, Nebi Maxamed oo la ammaanaya miyaad aragteen calayhi afdal salaatu watasliim? Nebi Maxamed wuxuu waxa weeye markuu habeen iyo maalin taagnaa ee cagihii dildillaaceen ee Caaisha tiri yaa rasuul Allah, dembigaagii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafay, iska naso, u kaadi. Waad ogeydeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray miyaana noqonayn addoon ilaahay mahadiya. Maanta maxaa lagu ammaanaa jenaraalada, boqorrada maxaa lagu ammaanaa, culamaa suu maxay ku ammaanaan? Been bay ku ammaanaan, been bay ku ammaanaan. Wallaahi maanta alummatu almuslima waxa ay la baaba'aysaa oo la dumaysaa meelay joogtaba waa dulmiga. Wallahu subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaahay sunnadiisa ay tahay gaalnimo iyo cadaalad waa israacayaan. Gaalnimo iyo cadaalad waa lagu noolaanaya, gaalnimo iyo cadaalad waa lagu noolaanaya, islaam iyo dulmina waa lagu dumaya. Sunna ilaahiya wey, sunna ilaahiya wey. Alislaam iyo ma arkaysaa, alislaam maca adulm waa lagu dam. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay addunya taduumu maca alcadli waalkufri walaa taduumu maca aldulmi waalislaam. Shaykhulislaam wuxuu yidhi cadaalad iyo gaalnimo adduun waa ku socon karaa buu yidhi, dulmi iyo islaamse kuma socon karo.